Kooxda Alkmaar ayaa diyaar u ah inay iibiso 19 jirka khadka dhexe ee reer Holland, Kees Smit, laakiin waxay ku qiimeynayaan in ka badan 22 milyan oo pound. Smit, oo ka mid ah xiddigaha ugu xirfadda wanaagsan ee dhalinyarada Yurub, ayaa xiise aad u weyn ka haysta kooxaha waaweyn. Kooxaha daneynaya waxaa ka mid ah Newcastle, waxay doonayaan inay dhisaan khadka dhexe mustaqbalka fog. Real Madrid waxay u arkaan xiddig mustaqbalka u bedeli kara Valverde. Barcelona waxay ku darsanaysaa mashruuca dib u dhiska ee kooxda. Bayern Munich waxay doonaysaa xiddig dhalinyaro ah oo khadka dhexe xoojiya. Smith wuxuu caan ku yahay inuu si xirfadaysan u maamulo kubadda, inuu yahay ciyaaryahan akhris fiican u leh ciyaarta iyo inuu abuuri karo weerarro halis ah. Taasi waxay ka dhigtay mid ay kooxaha waaweyn si dhab ah ugu loolamaan.